Reer Somaliland fara wanaagsan iyo gacan qalbi wanaagsan bay idinku soo dhaweynaysaa. Raalli baa laga yahay. Waxaananu ballan qaadaynaa inaanu isgarab taagno danaha Etoobiya iyo danaha Somaliland siday u hirgeli lahaayeen.
Thank you. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan wasalaamay dhammaantiin meel kastoo joogtaan asxaabtayda. Inta samaha jecel, wanaagga jecel, cadaaladda jecel, ee dowladnimada jecel, ee ma aragtay horumarka jecel. Waad salaamantihiin aad iyo aad. Inta ooyeysa iyadoo iska ooyd, weligeed baa ooyd. Annaga horta waa guulaysanay oo guul baan yaan taaganahay. Guushana Ilaahay baa na siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaan nahay taageerayaashii Somaliland iyo dowladda Ethiopia, guul aad iyo aad u wanaagsan buu Ilaahayna siiyey. Guusha waan ku faraxsannahay, alxamdulilah baan leenahay. Annagu arrimaha iyagu way isku duldhaceen oo maaragtay aad iyo aad iyay u wacan yihiin. Cadowgu wuu naxayaa, cadowgu wuu gargariirayaa, laakiin we don't care about that. Midnimada yada iyo maaragtay wadajirka yaga inaan adkaysano oon horumar samaysano iyaan annagu ku tala jiraa, insha Allah. Ummadda yadu ay maaragtay hore u marto oy maaragtay ka baxdo faqriga iyo maaragtay waxa isjiijiidka oo dhan ay ka baxdo. Ta loo dadaalaya waa taa weeyaan, wax kale ma aha. Waxa weeyaan maaragtay horumarada hadda soo socdaa kolley waa horumar badan, horumaro aad iyo aad u badan. Waxa meesha la dhigay waxyaala aad u badan weeyaan. Waxyaalahaasi 5 sano ayay kusoo gabagaboobayeen baa laleeyahay. I don't know say usoo gabagaboobi doonaan tareenka maaragtay isku xidha Berbera ilaa maaragtay Finfinne ilaa maaragtay Nairobi. Kaasi wuxuu ka kuwa xagga nin Kenya iyo waa la wadaaba layidhi. Tareenkaasi maaragtay wuu kusoo gabagaboobaya sanad iyo badh baa laleeyahay. Waa sida hadda loo dhigay weeyaan. Highwayadu iyadu highwayadu dhinaca Somaliland already way dhammaystiran yihiin, dhinaca Ethiopiana dhinac baa dhammaystiran. Highway kalaa la jeexi baa laleeyahay, meelu maraya anigu ma garanayo, laakiin highwaygaasna sanad wax ka badan ma qaadanayaa la taagan yahay. 5 sano gudahood waxaan arki doonaa horumar aan inaba caadi ahayn iyaan arkaynaa. Annagu xafladdii horta shalay waxay kuu caddaynaysaa wanaagga ka dhexeeya labada dal iyay horta kuu caddaynaysaa. Dad baa shaki iyo balaayo isdhexgeliya, moogtahay. Shakiga inay ka baxaan baa loo sheegaya, moogtahay. War shakiga ka baxay baa laleeyahay, waa kaa laydiin sheegay maagtisa. Waxa weeyaan madaxtooyada shalay toole waad arkayseen ilaa xalay waxaa ka socday music iyo festival baa ka socday iyo mas-uuliyiin maaragta hadalla isdhaafsanaya oo aad iyo aad hadalladaas khudbado aad iyo aad u qurux badan jeedinaya. Aad iyo aad baan ugu faraxnay. Haddaan nahay taageerayaasha labada dal, haddii aan nahay aad iyo aad baan ugu faraxnay. Had dhegeysta, inta ka naxday ee weliba sii nixi doontana waan arki doonaa, waanan dhegaysan doonaa. Waxaan laakiin laga aqbali karayo maba ahantii. Had dhegeyso, war maxay hiihiin u leedahay buu yidhi odaygu. Had dhegeyso, gabadhu maxay hiihiin u leedahay buu yidhi odaygu. Aabaheed wuxuu yidhi, war gabadhaydu maxay hiihiin u leedahay? Waxaan la helayn bay hiihiin u leedahay buu yidhi. Had dhegeysta, kuwa hiihiin leh waxaan la helayn iyo hiihiin u leeyihiin. Ba had dhegeysta, annagu laakiin halkaan maanta soconno, annagu iyaga horta waan ka sarraynaa aad iyo aad. Maaragtay horumar iyo maaragtay waxaan haysanaa dhaqaale iyo maaragtay midnimo iyo isku tiirsanaan iyaan haysanaa. Meeshana horta waagay soo gaadhaan, horaan iigu sheegay, maaragtay 100 sano haddii ay jirto Soomaaliya iyay soo gaadhi kartaa meesha Somaliland maanta taagan tahay. Horey baan u sheegay. Aad dhegeysa, taasaa haddana rabta inay maaragtay wax nicnic ka siiso oy maaragtay wax daba jiidato ayay rabtaa, laakiin uma dhacayso. Ha, waxa weeyaan walking dead baa la yidhaha, walking dead baa la yidhaha, moogtahay. Kolka reer Somaliland horta anigu waxaan ku faanayaa ummadda reer Somaliland jacaylka ay isu qabto, jacaylka calankeeda u qabto iyo midnimada ay u qabto iyaan horta aad iyo aad inigu hambalyeynayaa. Waxaad muujiseen waxyaala horta maaragtay aad iyo aad waxaa 18-kii May tani xalay dhacday, intaba waxaad muujiseen maaragtay wax aad iyo aad loogu farxo, shacabka Itoobiyana ay ku farxaan, maaragtay dowladaha kale ee kasoo qayb galana ay ku farxaan. Waayo midnimadu waa taa weeyaan. Midnimadu taa weeyaan. Waa shacabka Somaliland 18 May waa kaad arkayseen Hargeysa say ahayd, ee maaragtay xitaa baaburadii la joojiyey ee la yidhi lugun wixii ku socda mooyaane baabuur Hargeysa ma dhex socon karayaan la yidhi. Maxaa saa loo sameeyey? Badida shicibka populationka ay meesha ku soo bannaan baxay ay ka ayaa maaragtay loo joojiyey. Okay, xalay toole waxaan daawanaynay Xitaa calanka Etoobiya mana arag. Baad dhegeyso, Arad Kilo, xitaa calanka Etoobiya mana arag. Waxaan arkaynaa calankii Somaliland ee tawxiid ku qora oo meel kasta la ruuxa, caddaankiina ruuxayo, madowgiina ruuxayo, Somalilanderkii ruuxayo. U fiirsada midnimadu inta eegta eeg. Midnimada iyo maaragtay ismaqalku waxa uu leeyahay farxadda aadka aadka u culus buu leeyahay. Kolka annagu aad iyo aad baan horta ugu farxay, anu haddaan Axmed Bashiir ahay, aad iyo aad baan ugu farxay inaan arko xafladda, inaan dhex joogana aad bay iigu fiicnayd, laakiin ma ayna dhicin maalin kolleyta. Annaguna waan galaynaa xaflad sidaas, waan galaynaa waan malaynaya. Aad dhegeysta, reer Somaliland, waad ku mahadsantihiin midnimadiina, wadajirkiina iyo maaragtay calan jacaylkiina. Anu ka yaabo calan jacaylkiina ka yaabo, ya calanka saad u jeceshihiin ya iyo wadannimada saa u jeceshihiin, taasaa horta aniga aad iyo aad iiga yaabisay. Bal hadda dhegeysta, waa calanka Soomaaliya sista maaragteen Muqdishada qudhugudhu dhexdeeda xitaa laguma wato. Baad dhegeyso, meelaha kolkay maaragtay ay rabaan inay ay dadka gardaraystaan bay meelaha soo dhigdhigaan, laakiin ma jeclo oo sidaa uma wadwataan sidaa Somaliland ay maaragtay habeen iyo dharaar ay madaxa ugu xidhanayso, dhabarka ugu meel kasta kaga xidhanayso, gacmihii, maaragtay lugihii, inta oo dhan ay ku xidhanayaan. Waddaninimaa la yidhahda. Wadaninimada ay Somaliland beeratay iyo aad iyo aad u fiican. Jiilka soo kacaya reer Somaliland oo dhan hadda maanta gacmahooda waxaa ku xidhan calanka Somaliland. Baa dhegeysa, lugtana uu kaga xidhan yahay, gamcahana uu kaga xidhan yahay, madaxuu kaga xidhan yahay, qoortaa la gashaday. Maaragtay wadaninimadu Somaliland aad iyo aad qaali bay ugu tahay. Shacabka Somaliland aad iyo aad bay qaali ugu tahay. Waa wax lagu farxo oo aad iyo aad loogu farxo, waayo wadanimadu kolkay qaali saa kugu noqoto, maaragtay wanaag baa dhalanaya. Ha, wanaag baa dhalanaya. Kuwa aan waxba hayn yaa raba inay noo booteeyaan. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Ha.
Samiira xaafadii hoosay joogtaa biyo.
Orama Samiira, anigu xaafad hoosaan leeyahay anigu. War anu maxaafad hoosaan leeyahay ay Samiira joogto. Samiira xaafadda hoosay joogtaa kuyuni mu waalayn wax mu waalayn, ma wax waalan baa meesha ii soo gal. Samiira xaafadda hoosay joogtaa kuyuni. War ani Samiira xaafadda hoose ii joogto ma jirtee. Kolkaa anagu waxaan leenahay insha Allah gobonimo maarata reer Somaliland. Horta waad ismuujiseen, cidda aad tihiin waad muujiseen, midnimadiina inaad waad muujiseen, cadowga waa tusteen, maaragtay inta ay quwadiinu la eg tahay cadowga waad u soo bandhigteen. Cid inagu soo dhiiran karta maanta oo Somaliland ku soo dhiiran karta wallahi inaynan jirin. Ciid ahaan uguma soo dhiiran karaan, fikrad ahaan uguma soo dhiiran karaan. Waxay hayaan oo meesha ku hayaan ma jiro. Hadageyso, waxay meesha ku hayaan ma jiro. Cabaadku ha ka baxaan, ha ciyaan oo ha cabaadaantii weeyaan. Itaal kale oo ay leeyihiin maanta haba yaraatee ma jirto. Somaliland cidda maanta ku soo dhiiran kartaay waa ciddii. Waayo bannaankaa soo ha soo gala dee, bannaanka ha yimaada bannaanka. Somaliland ciidan ahaan iyo maaragtay intaba way isku filan tahay. Ya politic way ka badisay, ciidan ahaanna way kaga badinaysaa, amni ahaan way kaga badinaysaa, de si dhinac kasta waa lagaga badinaya. Kolkaas Somaliland cid maanta intay soo ag joogsato odhan karta Somaliland baan weerari iyo Somaliland baan sidan ku samayn, haba yaraatee ma dhici karayso. Taas waa inaad ogsoonaataan. Wayba kasii dartaa haddaba, buur bay kusii tiirsatay. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, ku soco Axmed Nuur, Axmed Nuur, ku soco.
Iyo aad waan ku salaamay adiga, asxaabta Heel Qaran iyo Ifraax iyo waxa weeye Aarka Sanaag dhammaantiin.
Heel Qaran aawo? May ma joogo, Heel Qaran ma jooge.
Haa, hoostuu kolley joogaa, shaashadu garaacaya ana fiican.
Ku soco.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Haye.
Kolley wixii aan sugayna baa yimid xalay. Madaxtooyadii Etoobiya, ra'iisul wasaaraha Etoobiya lagama seexan. Casho sharafeed macsuumadii Afrika ugu weyneed baa ka dhacda, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Waxa weeye xaflad waxaa ka dhacda ilaa saaka la ururinaya qoradihii sharaabka laga cabay, buskudkii, laarashkii, dabaaldega, maasha Allah, farxadii dee abid ugu weyneyd ee ummadda dareed oo dhan u danahayd baa dhacday. Heshiis waxaa dhacay dee ma garanaysaanay aad iyo aad u ballaaran oo waxa weeye ina Annaguna aan farxad waxa weeye hawada ku maydhanayno, xitaa maanaan maydhan, ma garat?
Hay.
Waa la yaaban yahay, farxad iyo lama dhawe.
Manaa seexan baad leedahay?
Sidii xalay baan online-ka ugu jiraa, hadalkayga maadan ka garanay?
Waan ka garanaya, ku soco.
Wasiiradii sida loo sharfay Abiy Axmed bay dadkii wada casheeyeen. Waxaa la noqday timir iyo caano la isku shiiday. Waxa weeye de taasunbaa kolley fiican, wax dagaale meesha kama jirana. Sidii labada bulsho ay u wada ganacsan lahaayeen, labada dal ay dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, dhanka horumarka, dhanka ganacsiga iyo ixtiraafkii oo soo dhow oo Itoobiyana badeedii la siiyey oo loo ma garanaysaana 20kii kilomitr si badheedhadka dadkii shakasnaa shakigii looga saaray oo ma garanaysaana niyaddii loo degtay. Ilaa markii hore ma garanaysaana qolkaagan ubaa lagaga hadlaya, qolal kaloo laga hadlay ma jirto. Iyo dadkii oo wada maanta oo waxa weeye mucaarad iyo maxaafidba kiilo arag sii wada eegayo oo Etoobiya u mahadnaqaya oo laleeyahay Abiy Axmed ha joogo, ha jiro, 50 sano dambe ha sii joogaa la taagan yahay, ma garat?
Sax.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed macnaha siduu Somaliland isu garab istaagay, weligeedna Etoobiya unbaa badbaadisay oo samaysay Somaliland oo garab istaagtay. Haddana iyadaa garab istaagtay oo aqoonsigii ugu horreeyey ma garanaysaana keentay. Aad baa loo faraxsan yahay, horumarkii waa ballaadhay, tareenadii iyo dariiqyo highway oo waxa weeye 30 gaadhi isgarab yaacaysaa lasoo wadaa, loo diyaar garoobaa layahay, qudradii oo bisil, hilibkii oo bisil, caanihii geel oo la isdhaafsanayo, kalluunkii oo jadiid oo shabagii de ma garanaysaana isagoon dhimanba Addis Ababa ka degayo tareenka la saarayo. De aad iyo aad waxaa sidaasaa loo baahan yahay, qori iyo qarax looma baahna lena annagu. Etoobiya ha noolaato. Waxa weeye waa kaa de waxaa la noqday ma garanaysaana ubax soo baxay, ubax soo baxay oo kale, waa cusub baa noo bariyey.
Aad iyo aad. Ciddii khudbadaha, ciddii haysa khudbadaha ani dhaafay baa jira. Haddii khudbadaha aad haysaan, arka Sanaag uu hayaa baan umalin kolley. Wixii khudbadaha ee shalay la jeediyey kolley waan dhegaysan doonaa. Horta annaga farxad bay noo tahay aad iyo aad, labada wadan horumarkooda iyo heshiiskooda dhammaan annaga wuuna farxad geliyey. Dee taageerayaal baan nahay, kamana daalayno inaan taageerana, kama daalayno. Maaragtay, wixii qalalaasa samaynayana in maaragtay loogu tago meeshu qalalaasa kasoo samaynayo in loogu tagana, taasi way ku jirtaa, waxay sharcigay ku jirtaa, moogtahay? Ha, sharcigay ku jirtaa. Kolka heshiiskan la saxeexo kolley, maaragtay aqoonsiga lagu dhawaaqo dabadeed tallaabooyin waaweyn baa horta la qaadi xagga amniga hadday noqoto Somaliland iyo Itoobiyaba. Xagga amniga hadday noqoto, amniga tallaabo adag baa horta laga qaadi doonaa. Maaragtay ciddii maaragtay khaaquul wada ee maaragtay xumaan iyo qarax iyo balaayo wada, tallaabo wax laga qaadaya inaba caadi ahayn. Kolka annagu maaragtay beesha caalamka unbaan kolkii horeba aan lahayn maaragtay in la sii aaminsiiyo. Beesha caalamkuna way taageersan tahay, Faransiiska ka mid ah, Ingiriiska ka mid ah, maaragtay Norway baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Scandinavia isku soo wada duuduub, iyagu waa taageersan yihiin, maaragtay ictiraafka waa taageersan yihiin. Africa 25 dal iyo hadda maaragtay la hayaa magacdooda lama sheegayo. Maaragtay kolka annagu Etoobiya markay ku dhawaaqdo waa laisku daba xigayaa, ba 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 ba. Eeg bal aad dhegeyso, kolka Etoobiya ku dhawaaqdo, Etoobiya, South Sudan, labadaasaan ugu horeynaya leeyahay, saan arag maqlayo Etoobiya ugu horeynaysa, South Sudan baa ku xigaysa leeyahay. Insha Allah annagu horta waa noo guul, wax naga maqan horta ma jiro. Aad iyo aad ku soco, Axmed Nuur.
Aad iyo aad, ha ha ha, Axmed Bashiir oo 20 dal baa diyaara. Etoobiya de waxa weeye sheefka Africa, waa midiirka Africa weeye, waa libaxa Africa. Ma garanaysa, anaga wadano badan baa ku xiga, ma sheegano halkan, kama sheegano. Kolley rag badan baana dhegaysanaya oo meeshaan istaagnaba waxa weeye dhegta noo laalaadinayo le maxaa soo kordhay, maxaa dhacay. Marka taasi runtaa weeye, aqoonsigiibaa hadda laysku abaabulayaa. Xafladan xala dhacday aqoonsiga horudhaceedii weeye oo waa dhoolatus bay ahayd ee lagu qabtay, ma garanaysa, xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Aad iyo aad, aad iyo
Maxaa kaaga Maxaa kaaga
berriba lagu dhow haddaana berri lagu
Waxbaa kaaga hadlaya. Insha Allah soo dhawow Arka Sanaag.
Arka Sanaag, soo dhawow saaxiib, waan ku.
Salaamay Aarka Sanaa kolley waa nin mitiba isaga iyo Heel Qaran. Barnaamijka iyo akhbaaraha si fiican ba usoo guraan. Kolley Axmed Bashiir waa saa sheegayso, wadano badan baa Etoobiya, ilaan Etoobiya waxa weeye iyada Afrika oo dhan u talisay, moogta.
Sax.
Waa dowlad weyn oo quwad leh oo ganacsigeeda iyo dhaqaalaheeda hal saac meesha ay soo gasho 10 sano waxa weeye, ma garanaysaana, dhaqaalo uma baahno oo cashuurta laga qaadaya aba de, ma garanaysaanay, maraakiib doolara laga raraa. Maanta ugu wanaagnaa, ugu wanaag Somaliland heshay way isna boodhka iska tumaya. Faransiiskii oo la ciidankii baan diyaar la ahay, wax waliba oo ma garat.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye, saa ugu jir. Mrs waa lagaa qaaday, Mrs Arlio. Arlio, Miss Arlio, Miss Arli.
Hadda dadka waxaa lagu wacyigelinayaa sidii baabuurta highwayada imanaya geerashya loo diyaarsan lahaa, hoteelo waaweyn oo, ma garanaysaana, dadku ay ku nastaan. Dee Somaliland farxad labada dhanba, labada dhanba, de labada dhanba danbaa iskugu jirta. Oo waxaa nin walba de uu sugaya 33 sano u helay barwaaqa meesha ka dhacday military. Rag raga oo cusubna de waa soo lagu hoobtay iyo ninka Abiy Axmed oo, ma garanaysaanay, caalamkuba ka yaabay. Itoobiyana de, ma garanaysaanay, xitaa Maraykankaan waxba u sheegi karin. Waa dowlad quwad leh. Marka shacabku de kolley inay saa u garanayaan ma
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Axmedow. Axmedow, aad iyo aad baad umahadsantahay. Mrs Arli, Mrs Arli qofka wata, Mrs Arli qofka wata. Khadija Aadan, thank you, Miss Arli. Okay, Miss Arli ma kuma jirto meesha. Haye, aan ku soco. Aan Arka Sanaag, maxaad noo haysaa? Akhbaar cusub maxaa haysaa? Anigu waxay dhaafay khudbado badan bay dhaafeen.
Asalaamu calaykum, Axmedow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Niyahow, xalayna xilli horan kacayay, waa kala hayay. Haddadaan maarata shaqada ka soo baxay, war ma hayo maanta, hawsha ay ku badnayd, howlo kalaan galay. Marka haddaan waxaan ku jiraan wax dhegadhegaynayaa.
Okay.
Wardoona.
Haye, hadda soo wax dhegeyso oo bal wixii aad soo dhegeysato waad nala wadaagi doontaa, insha Allah.
Dhegadhegaynayaa.
Haye.
Kusii socda.
Haye, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantah. Okay, waraa Mustaf, Mustaf.
Waar waan islaamay marka hore. Topic-ga laga hadlayay iyo horta waa nabadqab. Anigu Hargeysan joogaa. Wax warahoo cusub oo aan hayo oo imika jira ma hayo oo maanta.
Ma kii xalay baan ka warnaa, khudbadihii baana dhaafay qaarkood, khudbadihii xalay baa qaarkoodna dhaafay. Aniguna waan seexday. Arka Sanaagna wuu iska seexday ahayd. Inankii nala soo xidhiidhinayena dee inankuna wuxuu ku noqdaan malaynayaa muusig iyo wixii buu iska dhex galay. Waa nin dhalinyara, waqti noome unan helin. Maxaa haysaa adigu dhinaca Hargeysa? Ilaan kolley idaacadaha waad dhegaysatay, maaragtay xafladii, maaragtay.
Wallaahi Axmedow, haddaan runta ka sheego, soo maaha arrinkii Etoobiya, soo maaha khudbadii Etoobiya ka socotay?
Ha, maaragtay xafladihii Etoobiya ka socday.
Wallahi intaan eegay xafladii oon cidin iyo rag badan oo kala hadlaaya dhegaystay iyo suldaankii hadlaaya iyo dhowr dhegaystay, haddana ma wada dhamaysan.
Aad iyo aad. Adu kolley waxay kusoo dhammaatay farxad bay kusoo dhammaatay, insha Allah, maaragtay
anagu kusoo dhamaatay. Dee guul iyo gobonimo rajaynaa, insha Allahu tacaala, iyo Somaliland waxaan ku uri ictiraafkeedii arrinkeedii meel saaran yahay.
Calankan anagu diyaar uga sii birtaan sii taagaynaa moogta, xagganaan birta sii taagaynaa moogta anagu. Birta United Nation yaan sii taagaynaa moogta.
Guul weeye walaal.
Insha Allah, aad iyo aad baa Aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay.
Guul weeye baan ku uri.
Anagu waxa weeyaan
Laakiin qolkaaga waxaan kugu hambalyanaya, qolkaaga noo qol nin weyn, buuq male, jaafaajiriq male, topic baa laga hadlaa.
De ha, anagu cay iyo waxaas ma jire. Waxan waa odayba, odayga maarkis intuu leeyahay. Ha, anigu waxay
Waa qolkan waan ka helaan kulniya, waa qol riisan oo macna ka hadlaya wey.
Ha, anigu qolkaygu qol game ma aha moogtahay, iyo qol wax badsale ma aha moogtahay. Waa qol lagaga hadlo danaha.
Topic-aad ka hadlaysa qaar baa intaa jira, hal topic baynu ka hadlayna, wixii topic way bedelayaan meel kale haddana isku qaadaya qaarkood.
Haa, kolka Intaan karo aniga qudhadeeda marmar baa lay bedelaaye, laakiin haddana intaan karo waan ku dadaalaa inaan ku joojiyo topic inay dul socdaan.
Qolka qaar ku dabaqaysa.
Haba yaraatee, laakiin badiyaa lama bedelo topiga. Topiga aan ku joognaa nidhaa topiga iyagaasa ku soconnaa. Maanta topiga iyagu waxa weeyaan farxaddii shalay toole ka dhacday Arat Kilo, maaragtay, qasriga madaxtooyada Ethiopia.
Taasaan ku soconaynaa, farxad baa annaga noo tahay. Dee maaragtay farxaddeedaan sheegaynaa, aad iyo aad ku soco. Hinda.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, ana Somaliland dariskaan ahay.
Hay.
Haddaan soo galay, waxaa ka hadlayseen, wallahi aad maan maqlay.
Xafladdii shalay baa laga hadlayay. Shalay ma dhegeysta adu xafladda? Maad ogeyd xafladdii shalay ka socotay qasriga madaxtooyada Ethiopia?
Walaalow, wallahi xalay baan in yar ka arkay anoo shaqo ka imi, dabeedna wallahi wax warar kama hayo, laakiin markaan idinka arkaan islahaa ka faa'iidayso.
May, khudbadaa la soo jeediyey, khudbada aad iyo dhaadheer baa la soo jeediyey. Maaragtay mas-uuliyiin badan baa kasoo qayb gashay Ethiopia, hadday noqoto dhinaca Ethiopia, hadday noqoto Jamhuuriyadda Somaliland. Maaragtay khudbada aad u weyn wanaagsan baa ayaa laga soo jeediyey. Hello?
Ay, wallahi walaalow, xalay anigoo goor dambe imi baan kawdii shaqo ka imi ayaan saa u arkay.
Hello?
Ma ogeyn xitaa in xalfadda la dhigay Addis Ababa unba arkay inay ku taalo meel fiican laga dhigay waa arkayay.
Ay.
Dee dad badan oo mas-uuliya inay joogaan waa arkayay, laakiin wax khudbada oo aan la socday ma jiro, anigoo dib u baadi doona mooyaane.
Maya, khudbadaha waan hayay, live aan soo ayaan usoo geliyey mogta shalay toole kolkii ay xafladuhu bilowday, live ay ugu jireen oo live ahaan baan usoo gelinay. Markii dambena way naga
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol.
Hore Ilaaha weyn ee caadilkaa baa mahad leh ee isku keenay xafladda quruxda badan.
Khudbadahaasaa ka socday dhinaca Ethiopia iyo dhinaca Somaliland labadaba. Waxay ahayd horta farxad ba annaga noo ahayd. Mar haddaan nahay anagu taageerayaasha Somaliland iyo Ethiopia haddaan nahay, annaga farxad bay noo tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Howlaha iyaguna way guuleysanayaan. Maaragtay kolley ha wayna guuleysan doonaan, waaba weygooda guuleysteen. Imiga tallaabaa noo hadha, xabad tallaabo quraata noo hadha. Tallaabadaasina insha Allah toddobaadadan gudaheed way soo dhici doontaa. Waa aqoonsigii oo lagu dhawaaqo toddobaadadan gudaheed. Insha Allah waan rajaynayna inay soo dhacdo. Standby baan ku jiraa. Maaragtay waan sugaynaa maaragtay ku dhawaaqida. Waxa kaloo noo hadhay haba yaraatee ma jirto, intaan baa noo hadhay. Shacabka Somaliland isku duubnida ay muujiyeen, jacaylka waddankooda ay muujiyeen, waxay ka dhigeen calankii Somaliland baa laga dhigay qasrigii madaxtooyada Ethiopia. Calanka xitaa calanka Ethiopia meesha kama
Meesha walaal xitaa waxaan ka yaabay meel qurux badan bay ahayd, maxay ahayd?
Haa, meesha
Joogi jiray Addis Ababa.
Tii Addisabadii hore de maaha, ninkana Abiy baa dhisay dhulka, moogta Abiy baa si fiican u dhisay dhulka.
Intii Abiy joogay waa kasoo maqnaa.
Shantii sanu dhisay waxaasoo dhan. Waa Addisaba maanta Addisabadii aan ogeyn maaha, waa tu kale, tu kale
Mar baan maro adduunkii wada dabaqa, xitaa boolimanka hiishii.
Maad waalanta, wixii jiingadi iyo wixii oo dhan waa la dundumiyey oo maaragta dabaqyaa laga taagay meesha.
Aad iyo aad.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Geeniyada, geeniyada.
Fiicantay walaal Axmed Bashiir.
Waa la fiican yahay geenyo.
Iyo waran shirkii xalay?
Shirka xalay dee farxadda waa kan aan damaashaadaynay dee.
Haya.
Shirka xalay si fiican buu u dhacay. Waad arkaysay shacabka Somaliland. Horta shacabka Somaliland waa yaab, aniga yaab bay igu dileen. Waxa weeyaan wadaninimada say u jecel yihiin iyo calankooda say u jecel yihiin iyo horta yaabkaa dhigaysa. Ma
Wadaniyada, wadaninimada waa ku dhimanaa ila beriga Ethiopia.
Wallahi waad ku dhimataan, wallahi billahi. Markii 18 May, 18 May baan arkaynay sidaad ka dhigteen Hargeysa. Haddana xalay yaad ku celiseen oo qasrigii madaxtooyada Ethiopia aad ka dhigteen sidii Hargeysa oo kale ka dhigteen.
Oo marka xafladii Somaliland baa lagu qabtay mise shirkii caadiga ah?
Xafladii Somaliland iyo shirka labadaba way ka socdeen dee, ileen waa qasri weyn meeshu.
Maasha Allah, maasha Allah. Oo war ma laga soo saara?
Dee war la maya, dee waxaas .com buu annaga noo noqonayaa. Ilaa hadda ma aragtay waxaan ka akhrinayna meelahan ma jirtee. Dad baan daba socda, war na guro ma ogta, na hoos guro ma ogtahay.
Waa shay, waa sir.
Ha, hawlaha iyagu anagu markay isku dhacaan unbaan maaragtay unbaan odhanaynaa wana kaana odhanaynaa, ma ogtahay.
Maasha
Laakiin guulo.